Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha bulshada, kusoo qaadana sheekooyinka dabcan reality-ga dhabta jiraan, kuwaasoo taabanaya ganacsiga, nolosha biniaadanka iyo sidoo kale dabcan si dadban u taabanaya sheekooyinka siyaasadda la xiriiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qeybka karoonaha oo Yurub dabcan kusoo laba kacleeyay iyo dalalka khatarta badan haatan ay ka jirto. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, darawal gaarigiisa ambalaaska waday oo shil gala dabcan xilli la xiray, waxaana lagu xiray inuu cabsanay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheeko kaloo ku aadan shan waxyaabood oo sicirkooda sare u kaceen, kuwaas oo dabcan biniaadanka muhiim u ah, sidoo kale laga dareemo dunida idil, sicirkooda sarena u kacay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, waa sidee xaalka Washington oo dabcan maalmihii ugu dambeeyay rabab xogan ka da-ayeen. Qodob koowaad aan ku bilaawno karoonaha ama COVID-19 dib ugu soo laba kacliyay qaaradda Yurub iyo dalalka khatarta ay ka jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay u muuqataa xanuun COVID-19 inaan laga guuleysan karin oo uu dabcan uu yahay cudur mar hoos u dhacay marna sare usoo kacayo. Haatan wuxuu kusoo laba kacliyay qaaradda Yurub. Inta badan warbaahinta caalamka toddobaadyadii ugu dambeysay waxay hadal hayeen UK ama dhulweynaha UK oo COVID-19 kusoo rogaal celiyay, laakiin khatarta UK waa laga badanyay markii la fiirsho qaaradda Yurub inteeda kaleeto, oo haatan waxaa jiraan dalal la geliyey red listiga, kuwaas oo dabcan dadka ka imaanaya karantiin la gelin doona 14 cisho ah, ama laga yaabo in la diidabo duulimaadada qaarkood inay kasoo baxaan oo ay caalamka intooda kala tagaan ama dalal kale Yurub u gudbaan. Dalalkaas waxaa kamid ah Hungary, Iceland iyo Czech Republic. Sidoo kale, daawadayaasha qaban, dowladda Mareykanka oo dhankaasi waqooyiga America ka dhisan ayagana waxay sheegeen khatarta Yurub ka jirta sare inay u kacda, weliba 50% sare u kac laga soo warinaya kiisaska qaarkood ee qaaradda Yurub. Si gaara markii loo fiiriyo dalalka dabcan Iceland, Czech Republic iyo sidoo kale dabcan Hungary, waxaa la sheegay 60 ilaa 70% sare inay u kaceen kiisaska COVID-19 ee laga diiwaangelinayo. Arrimahaas aageed iyo khatarta jirto, dowladda Mareykanka waxay sheegtay socdaalka Yurub hadda kadib in badan checking in la marin doono, screen dadka imaanaya, si gaar laakiin dalalka dabcan ka imaanaya Hungary, Iceland, Czech Republic waxaa laga yaabaa in loo diido gudaha Mareykanka inay soo galaan. Arrinkan waxay kusoo aadeysaa dabcan 2 toddobaad ka hor markii shaaca laga qaaday ama dowladda Mareykanka ay ogolaatay in dabcan dadka ajaanibta ee gudaha Mareykanka ay soo geli karaan. Daawadayaasha qamada, cilada gudaha Mareykanka kaliya kama jirta. Haddaan usoo laab dhinaca Yurubna, dalalka qaarkooda Yurub sida waxaa la sheegay Holland, Belgium iyo Turkigana COVID-19 inuu kusoo kacayo ama uu kusoo laba kacleeyay. Sida guud waxaa haatan muuqata mawjada koronaha inay soo kacayso qaaradda Yurub, marba haddii dabcan UK, Hungary, Iceland, Czech Republic marka hore laga derinayo, sidoo kaletana Belgium, Holland iyo Turkiga ay ku darsameen. Saa darteed waxaa la Yurubta guud markii la fiiriyo 50% saro kac ayuu sameeyey nambarka la diiwaan gelinaya COVID-19 koronaha, laakiin dalalka khatarta badan ka jirta waa Hungary, Iceland iyo Czech oo 60 ilaa 70% saro kac sameeyeen nambarka COVID-19 laga diiwaan gelinayo. Qodobkaas ka gudbeynaa, bal markaana aan soo qaadano darawal gaarigiis ambalaaska uu waday shil ku gala, laakiin ninkan wuu cabsanaa. Wax la qaadan kara maa qof dabcan darawal ambalaas ah oo gurmadka degdeg ka shaqeynaya caafimaadka inuu qamri cabo kadibna shil uu galo. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada loo yaqaan Fairbanks toddobaadkii hore, dhankaasi dabcan gobolka Georgia ka tirsan oo Mareykanka ah. Kadibna waxaa la sheegay gacanta in lagu dhigay ninkii darawalka shilka galay, sidoo kaletana haatan uu xiran yahay, maxkamad lasoo taagi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan darawalka cabsanayay markuu shilka galay wuxuu wada dabcan nin 66 jir bukaan ah, kaasoo magaciisa lagu sheegay Wilton Thomason. Nasiib dara waxaa la sheegay bukaankaas wuxuu u geeriyooday shilkii baabuurka goobta ka dhacay. Weliba markii lasoo qaaday gurigiisa laga soo qaaday, wuxuu u baahnaa caafimaad deg deg ah oo keliyaha ayaa dabcan toddobaadkii saddex jeer laga dhaqaa, oo waa qof dabcan keliyaha ka xanuunsaa. Darteed haatan sidii shabakada CNN ee warinayso, waxaa la qaadan karaa maa darawalka lagu magacaabo Kevin T McCorvey waxa uu sameeyey. Waa 34 jir, haatan wuu xiran yahay, dhowaanna waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Inkastoo qaladkiisa uu qirtay, sidoo kalena cafis uu weydiistay, haddana waxaa le qaladka maha qalad la cafin karo, sababtoo qalad ka dhaca ninkan wax laga filaya ma ahan. Darawal ambulance oo gurmadka caafimaad ka shaqeeyo, sidoo kaleta laga rabo inuu u naxariisto bukaankiisa iyo qof kastoo xanuunsan, inuu dabcan cabitaan qamri soo cabo, weliba heerka ugu sarreeya, kadibna gaari u wado, waxaa la sheegay wax la qaadan kara maaha. Ninkan waxay u badantay xukun culus inuu ku dhici doono, sidoo kalena mar dambe aysan dhici doonin waayihiisa shaqanimo dib inuu ugu soo laabto uu darawal noqdo, iska baday waxaa le ambulance inuu ku shaqeeyo. Qodobkaasa ka gudbayna naxdinta lahay oo dabcan siyaabo kala duwan waqooyiga America looga hadalhaya maalmihii ugu dambeysay. Aan soo qaadana qodobkeena saddexaad, wuxuu yahay shan waxyaabood oo sicirka sare u kaceen dunida, kuwaas oo dabcan bini'aadamka oo idil taabteen. Waxaan wada ognahay isbeddel xoogan oo ku dhacay dhaqaalaha dunida 20-ka bilood ugu dambeystan ee markii COVID-19 uu aafeeyey horumarka dhaqaalaha, laakiin waxaa jiraan shan waxyaabood oo sicirkooda sare u kacay oo si gaara caalamka looga dareemo qof kasta meesha uu kaga noolyahay. Kow waxay tahay adeegsiga gawaarida la kireysto. Dabcan sida warbixintan lagu sheegay, tagaasida la qaata caalamka waxaa la sheegay 15% sare u kac ayaa ku imaada qiimahooda, waxayna tahay dabcan shidaalka oo gabaabsi ah iyo dhaqaale xumada dunida ka jirto. Weliba waxaa la ciladan waxay ka jirtaa ama culeyskan xitaa dalalka horumarsan, qiimaha tagaasiga lagu raaca xitaa sare u kac ayaa ku imaaday. Midda labaad aan soo qaadan karna waxay tahay.
Dayactirka guryaha lagu sameeyo, waxaa la sheegay agab kastoo guryaha lagu dayactiro, rinjiga, qalabka, alwaaxyada, wax kastoo guryaha lagu dayactiro, waxaa la sheegay qiimahooda 25% sare u kac ayuu ku imaaday. Sababtan waxay tahay isku socodka dunida oo xiran, taasoo keenta, daawadayaasha qiimaha badan, inaan la heli karin dayactirka dhammaystiran guryaha in lagu sameeyo. Waxaa gabaabsiya xitaa mutuleelada caalamka la adeegsado, alwaaxyada, rinjiga. Taasaa waxay keentay marka dayactirka guryaha lagu sameyn lahaa in laga gaabsaday 20-kii bilood ugu dambeysay. Qofkii guri dayactiranayana qarash badana kaga baxay markii comparison lagu sameeyay 2018 iyo 2019 iyo 2017 iyo waxaa le 2020, 2021. Dayactirka qarash ku baxo guryaha aad uu kaga sareeya markii sanadahaas la barbar dhigo, oo 25% sare ayuu u kacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa cuntada fudud oo qaali noqotay. Waxaa le cuntooyinka fudud ayagana waxay noqdeen qaaliya noqdeen, gaar ahaan waxaa laga hadlaa cuntooyinka baceysan, haddii ahaan lahay, saaxiibada qiimaha badan, dabcan cabitaanka la cabo iyo sidoo kale cuntooyin kaloo baceysan. Ayagana waxaa le 8 ilaa 10% sare u kaca ku imaada, 20%. Dabcan daawadayaasha qamad, waxaa idin ka codsan lahay daraasadan warbixinta in la wadaagay inaa u kuurgashiin xaaladda dunida sida ay tahay 20-ka bilood ugu dambeysay. Waxyaabahan la sheegay dabcan qiimahooda sarena u kacay, hal dhinac ma u wada soconaa? Ma ka jirtaa meesha aa ku nooshay in dabcan inuu isbeddel ku dhacay waxyaabaha aan ka sheekeena qiimahooda, si gaara cuntada fudud, dayactirka guryaha lagu sameeyo iyo sidoo kale marka la fiirsho lacagaha lagu raaca gawaarida tagaasida ah? Ugu dambeyntii, qodobka aan soo qaadanay wuxuu yahay kani waa muhiim, meel kasta laga dareemay gaaska cuntada lagu karsadana aad iyo aad gabaabsa dunida kaga noqday. Weliba 30% ayuu sare u kacay qiimaha gaaska guryaha la adeegsada, taasoo si weyn dunida looga dareemayo. Waxaana ugu wacan, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan isku socodka dunida oo yaraaday. Sidoo kale marka la fiirsho shidaalka iyo gaaska dunida soo saara aad iyo aad u yaraaday, waa factor kale oo meel walba laga dareemo. Tani waxaa isleeyahay qof kasta wuu qabaa ama dabcan wuu arkay in gaaska cuntada lagu karsado qiimihiisa sare u kaca xoogan ku imaaday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimada, qodobkan soo qaadanay wuxuu yahay oo la yaab ee baabuurta dabcan lasoo adeegsada macmilka ama second handiga ah qiimahooda haatan dunida sare uu kaga kacay. Sababta waxay tahay 20-kii bilood ugu dambeysay waxaa adkaatay in dekadaha lagala soo dego baabuur cusub. Saameynta COVID-19 oo sababay dhaqaalaha shirkadaha baabuurta soo saaran hoos inuu u dhaco, baabuurta soo saarana cid iibsan karta ma lahan, waa qaali. Saa darteed waxaa dhacday baabuurtii macmilka ama second handiga ah hadda lacagaha lagu kala iibsanayo waxaa la sheegay 50 ilaa 60% sare u kacaya sameeya. Marka second handiska baabuurta ahaba qaali noqdeen sida warbixintan lagu sheegay. Waxaana ugu wacan, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan saameynta COVID-19 iyo 20-ka bilood ugu dambeysa dhaqaalaha adduunyada fadhiista waxay keentay gaari cusub soo iibsashadeeda hadda waxaaba ka qaalisanba gaari macmil ah oo dalka ku nooshahay. Gaariga macmilka markaa rabto, waxaa leeyahay qiimihiisa wuxuu sare u kacay 50 ilaa 60% second hand gaarigan ka hadleynaa oo lasoo isticmaalay, halka waxaa leeyahay gaarigii la dalban lahaa cusubna aanba la heli karinba. Marka aragtidiina ka dhiibta shantan waxyaaba isbeddelka xoogan dunida ku imaaday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, saaxiibada qiimo badan, roobab xoogana waxay ka dayeen dhankaasi Washington. Sida haatan lasoo warinaa, 500 oo qofood ilaa 1000 qofood ayaa guryahooda ka burbureen roobab xoogan oo da'een, taasoo keentay magaalada inay biyo badan kusoo fatahmaan, xitaa gawaari aysan socon karin, korontadii la jaray, khatar badan jirta awgeed. Sidoo kale waxaa shaac laga qaaday 31 sano kadib waa fatahaadihii iyo roobabkii ugu xumaa ee ka da'o dhankaasi dabcan Washington oo keenaan khatar badan dhanka bini'aadanka soo wajahdo, bay-ada ama environmentiga. Sidoo kale tan haatan waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay xaaladda way soo kabanaysaa, laakiin xaalad deg deg emergency ka jirto dhankaasi Washington cimilada xumaadeen iyo xaaladda dhacda awgeed. Guud ahaana barnaamijkan arrimaha bulshada kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.